Dangorayo inaan idinkala soo qayb galno waan ku faraxsannahay, waan ka mahadnaqaynaa soo dhaweyntiina quruxda badnayd ee maanta iyo martigelintiinii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida ee sugaya amniga kana shaqaynaya magaalada. Aad bay u mahadsan yihiin. Doorashadii waa dhacday, sidaas ayayna ay sharci ku tahay. Waxaana markaan idiin sheego maanta dhammaantiin wararkan 3da bilood socday iyo iska daba wareegga way soo afjarantay. Waxaan rabnaa marka hadda wixii ka dambeeya waxaa loo dhaqaaqayaa waxaa weeye degmadan sida loogu shaqayn lahaa, dadkan sida loogu shaqayn lahaa, sida loogu adeegi lahaa. Haddaad shalay hebelooyo kala dhacsanaydeen, maanta golaha deegaan ee la doortay iyo madaxda la doortay Mukhtaar iyo muxuu ahaa Jooge, maanta waxaad madax u tihiin golaha deegaanka ee Dangorayo. Inta idin dooratay iyo inta maqan idin dooranba waxaad u tihiin golihii deegaanka baad tihiin. Waxaan u qaadanaynaa inaad saa u shaqaynaysaan, wixii khaladahoo jira in la soxo, in midnimo laga shaqeeyo, sababtoo haddii aan midnimo iyo wadajir la helin, waxa aan raadinayno, horumarka aan raadinayno, nabadgelyada aan raadinayno, adeega bulsho aan raadinayno ma hirgelin. Waxaan rabaa marka idinka laftigiinu madaxda doortay maanta inaad fikirkaa ku shaqaysaan. Saan maanta sheegay, degmadu iyo dadka ku nool dad wanaagsan wey, waa dad dowladnimada jecel wey. Waan oga, waan ku shaqeeya, waan aragnay in loo jawaabay rabaan, in dowladdoodu idinku aad ku igu dhowaa aad tihiin dhanka dowladda. Waxaan rabaa sidii wanaagsan inaad ugu jawaabtaan baa idinka rabaa, ugu adeegtaan. Annagana xukuumad ahaan wixii nagaga aadan doorkayaga ka qayb qaadashada horumarka degmada, wasaaradda iyo dowladdu diyaar bay yihiin ka shaqeeya. Annaga dardaarankayagu intaas ayuu caawa waan kusoo gabagabeynayaa. Guul iyo khayr baan idin rajaynayaa, shaqo wanaagsan baan rajaynaynaa iyo Dangorayo oo horumarta oo horu socota, dib aan eegin, khilaaf uusan jirin, wadajir ku shaqaysan. Wixii ku saabsan sugidda amnigana.